Maanta oo Khamiis ah waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ka dhoofay xujay ku wajahan dalka Sacuudi Carabiya si ay u gutaan waajibaadka xajka. Xujaydan oo ah qeybtii labaad waxaa safarka u fududeeyey shirkadaha kale ah Nugaal, Caawiya Travel Agency, Ikhlaas iyo Mashaacir. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey safarka xujaydan Amiin Maxamed Jaamac oo ah maamulaha Caawiya Travel Agency iyo Sheekh Axmed Daahir oo ka socda shirkadda Mashaacir.
Waxaa noo ah sharaf iyo karaamo inaan annagoo ah Nugaal iyo Mashaacir, Caawiye, Ikhlaas iyo akhyaartii hoggaaminaysay, inaa sharaf waxaa noo ah inaan u khidmayno dadka guriga Ilaahay subxana wa tacaala aadaya. Qof kastoo niyeysanna Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa taala in u fududeeyo. Waxaa ka go'an shirkadahan ammaano, waxaa ka go'an u khidmaynta dadka, guruub walba iyo jamaaco kasta in cid lagu daro cibaadadii u saxda. Mashaaikhdii culimmada ugu waaweynee Sheekh Axmed Daar ka mid yahay ayaa la socota. Waxaan insha Allahu tacaala ku soo dhowaynaynaa dadka bulshada dhammaan inay insha Allahu tacaala ay ka faa'iidaystaan waxa Ilaahay subxaanahu maal ah oo Ilaahay sida jaaha oo ay beydka Ilaahay subxana wa taala booqdaan, cimro iyo xajba. Shirkadahan waxay heegan u yihiin inay shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aanu joogno madaarkii Boosaaso oo ay tahay 19 maalin Khamiisaad 1444-tii. Waxaannu ka dhoofaynaa madaarkii Boosaaso, waxaan u soconnaa ilaa Beytillaahi alxaraam. Waxaanuna wadnaa shirkadihii Nugaal, Mashaacir, Ikhlaas iyo Caawiya. Marka maasha Allah, waxaad maaragtay waxaan idinku ducaynaynaa dhammaan dadka xujayda ah iyo inta ay ka dhoofeenba nabad in Ilaahay inaku kala safriyo, in Ilaahay nabad isugu keenkeeno. Inta dambe oo xujayda ah soo baxayso oo Maxamed Yuusuf iyo ay wadaaniin, Ilaahay idinka siino nabad, Allah ina ku soo dhogaasho iyo Xasan Muse Nuux. Waxaan leenahay intii horena waatay horay u dhooftay, inta dambena gadaal bay laba diyaaradood meelahaasay noqonayaan. Marka waxaan dadka dhammaantiis ku salaamaynaa nabad, nabadgeliyo, khayr, barwaaqo.
Ugu dambeyna Maxamed Yuusuf oo ah maamulaha shirkadda Nugaal ayaa ka warbixiyey shaqada iyo dadaalka shirkadaha u fududeynaya safarka xujaydan.
Safarka qiimaha badan leh ee aadka u qiimo badan ee Baytullah Alxaram loo socdo, in Ilaahay xujayda u fududeeyo, iyaguna ay soo duceeyaaniin. Inta niyadda ka jecel aan weli maaragtay isu suurowinna in Ilaahay u fududeeyan Ilahay ka rajaynaynaa. Shirkadaha u khidmaynaya ee habeen iyo maalin ilaa 3 bilood baan shaqada la soo hayay, haddana bil kale la sii wadayaa. Shirkadahaas ay ugu horraysa, ma garanaysaa, Nugaal iyo Ikhlaas iyo Mashaacir iyo Caawiye oo aad u dadaalaya Ilaahay fadligii. Iyagana waxaan Ilaahay maaragtay ka rajaynaa Ilahay shaqada u fududeeyo, Ilaahay ku asturo insha Allah biidnillahi kariim. Shaqada waxaan aad shirkadahan si caana oo khaasa ay maxaan ku rahdaa ay ugu caanbaxeen inay dadka xujayda ay si khaasa uga warqabaaniin. 30kii qof ama maxaan ku rahdaa 50kii qofbana laba qof, saddex qof lagu darayo oo ka warqabaya axwaashooda. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan dhammaan xujayda ka codsanaynaa shirkadahaas u shaqaynayaaniin inay maaragtay u fududeeyaaniin dadka u shaqaynaya ee maxaan ku rahdaa caawinaya, in iyagu inay maxaan ku rahdaa noqdaanin kuwa caawinaya u dhaga nugul, tawjiihaadkana aqbala biidni illahi kariim.
Maxamed Muuse Qaalsaal, Cable TV, Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.